Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cabduush Productions, barteena YouTube-ka, waa idin salaamayaa dhammaan. Salaan kadib, marka hore waxaan ka cudur daaranayaa in muddo aanan soo dhigin casharo. Dabcan kuwiina aan la soconin casharada citizenshipka dhammaan waan soo dhigay, laakiin chapterska su-aalaha kulli ma aanan soo dhamaystirin. Marka maanta waxaan idin wadaa chapter 3 su-aalihiisa. Marka aan guda galno, insha Allah hana la taageero channelka si dad badan oo Soomaaliyeed oo u baahan casharadan ay uga faa'iidaystaan ayna u helaan. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: The Quebec Act of 1774 was passed by one, the Canadian Parliament, two, the British Parliament. Dabcan waad garanaysaan qaabka su-aalaha ay u shaqeynayaan, waa multiple choice. Marka waxaa lagaa rabaa inaad doorato ma kooba mise labo. Waxaan ku siinayaa 5 seconds. Okay, jawaabta sida shaashadda ka muuqato, jawaabta waxaa waaye the British Parliament. Dabcan markaas Canadian Parliament maba uu jirin, Canada weli maysan qaadanin xurnimadii. Su-aasha labaad haddii aan u gudubno, su-aasha labaad waxay ku leedahay: Who declared independence in 1776 and formed the United States? A, French colonies; B, all British colonies; C, the 13 British colonies to the south of Quebec. Jawaabtana waxaan idin siin doonaa inaad doorataan jawaabta saxa 5 second. Haddii aad dooratay C oo ah the 13 British colonies to the south of Quebec, waa aad saxan tahay. Haddana waxaan gudbaynaa su-aasha saddexaad. Who led the thousands of Aboriginal people loyal to the crown who fled the oppression of the American Revolution, known as Loyalists? One, Joseph Brant; two, John Cabot. Waxaan idin siinayaa sidoo kale 5 seconds. Jawaabta saxda ahna waxa weeye one, Joseph Brant. Su-aasha afraad haddii aan u gudubno, su-aashan waxay ku weydiinaysaa: John Cabot was the first to map Canada's Atlantic shore and setting foot on Newfoundland in 1497. True and false waay tan. A, true; B, false. Waxaan ku siinayaa 5 second. Jawaabtu waxay tahay A, true. Haddaan gudubno jawaabta su-aasha shanaad. Who was the first European to explore and set eyes on Quebec and Montreal? One, Jacques Cartier; two, John Cabot. Labadoodaas mid ka dooro. Jawaabta saxda ah waxa weeyaan Jacques Cartier. Su-aasha lixaad haddaan u gudubno. The name Canada began appearing on map in A, 1550s, B, 1774, C, 1790. Goormay ahayd waqtigii maaragtay magaca Canada maapka uu kasoo muuqdo? Dabcan waxaan u boobsiinayaa, waxaan rabaa inaan maaragtay jaanis idiin siiyo inaad su-aalaha aad focus ka saartaan. Dabcan videogan hadhow waa ku ceshan kartaan, wax dhiba malahan. Okay, su-aasha sagaalaad waxay ku leedahay: The only official bilingual province is A, Quebec province; B, Ontario; C, New Brunswick. Su-aashan si fiican uga fiirsada, dad badan baa qalda. Okay, haddii aad ku jawaabtay C oo ah New Brunswick, waad saxan tahay. Haddana waxaan gudbaynaa number 10. Olympian Marjorie Turner Bailey was U.S. Olympian. Waa number one. Two, a descent, I mean a descendant of black loyalists and fled slavery in the United States to Canada. Jawaabteedana waxa weeyaan number two, a descendant of black loyalists and fled slavery in the United States. Haddaan u gudbo su-aasha 11aad. The percentage of Aboriginal peoples, one, waxa waaye 65% First Nations, Métis 30%, and 4% Inuit. Number two, Métis 65%, Inuit 4%, and First Nations 30%.
Number three, 80% First Nations, 20% Métis. Marka dadka Aboriginalka ama loo yaqaano indigenouska inta ay ka kala kooban yihiin percentage ahaana lagu weydiinayaa. Jawaabta saxda ahna waxaa waaye, su-aasha waxaa waaye kow, khiyaarka koobaad waaye, 65 First Nation, Métis 30% and 4% Inuit. Waxaan gudbaynaa su-aasha 12aad. Waxay ku leedahay: first head of responsible government in 1849. A. Sir John A. MacDonald, B. Sir Hippolyte Lafontaine, C. Sir Wilfrid Laurier. Saddexdan qofba xil bay soo qabteen. Marka su-aashan si fiican isaga fiiri, mar walbana waxaad fiirisaa taariikhda. 1849kii weli Canada dowlad maysan noqonin. Okay, jawaabta saxda ah waxaa waaye B, Sir Louis Hippolyte Lafontaine. Magaciisaa ka dareemi kartid, wuxuu ahaa Faransiis. Okay, jawaabta 13aad waxaa waaye Sir John A. MacDonald. MacDonald's portrait is on the 10th bill. A, false, B, true. Marka waxaa lagu weydiinayaa sawirka John A. MacDonald wuxuu ku yaalaa 10-ka dollar, ma sax ba mise waa khalad? Jawaabta waxaa waaye true, waa sax. Hadda waxaan u gudbaynaa su-aasha xigto oo ah su-aasha 14aad. Waxayna ku weydiinaysaa in which city, sorry, in which year Canada became an independent country? 1840, 1982 iyo 1867. Goormay Canada xornimada qaadatay? Jawaabta waxaa waaye, طبعا haddii aad dooratay three, waa 1867. طبعا waxaan ugu talagalay aan u qariyay jawaabta, waxaan rabaa inaa adiga marka hore isku daydid, marka kadibna hadhowdii haddii su-aashaada ay saxay tahay, jawaabta saxay tahay, haddii kale meeshaad ka ogaanaysaa. Su-aashan 10aad waxay ku leedahay: what was the name of the new country formed by Fathers of Confederation? طبعا waa markii ugu horreysay Canada ay dowlad samaysato. Magaca maxaa la dhihi jiray? A, Canada maa la dhihi jiray? B, Confederation of Canada maa la dhihi jiray? C, Dominion of Canada maa la dhihi jiray? Jawaabtaada soo daa. Jawaabtaada haddii ay ahayd C, Dominion of Canada, waad saxan tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha 16aad. Who assigned Canada's national colors? Canada's national colors waxaa loola jeedaa kalarada cadka iyo gaduudka oo uu ka kooban yahay ama ku xardhan calanka Canada. Yaa yuu ahaa qofkii kalaradaas la yimid 1921kii? Kow, King George Fifth, Georgigii shanaad mu ahaa, mise Queen Victoria ahayd, mise Queen Elizabeth ay ahayd? Okay, always taariikhdana waxaa way hintay ku siinaysaa, because dadkan haddii aad ogtaa waqtiyada ay noolaayeen way ku caawinaysaa. Okay, lacal haddii aadan garanin jawaabta, haddii aad garanayso waad garanaysaa. Jawaabta saxda waxaa waaye King George Fifth. طبعا waxaa waaye Queen Elizabeth annagaa kusoo gaarnayba, so taas sax maaha. Su-aasha 17aad waxaa waaye: how many Canadian have served in the First World War? Dagaalka koowaad ee adduunka meeqa qof oo Canadiana ka qayb gashay? A, 800,000, B, 1 million, C, more than 600,000. طبعا sida casharada aad kusoo barateen, dadkan badankooda dad volunteers ay ahaayeen. Marka jawaabtaada haddii aad tiri C oo ah more than 600,000, waad saxan tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha 18aad. The first province to grant voting rights for women was A. Alberta, B. Ontario, C. Manitoba. Sida aad la socotaan, dumarka looma ogolaan jirin inay codeeyaan ilaa maaragtay muddo dambe. Gobolkii ugu horreeyey ee u ogolaa dumarka inay codeeyaan lagu weydiinayaa. Haddii aad ku jawaabtay C oo ah Manitoba, oo aad saxan tahay. Waxaa u gudbaynaa haddana su-aasha 19aad. The Great Depression is also known as A ama one, the Dirty Thirties ama the Dark Days. Macnaha markii abaarta ay dhaceysay oo maaragtay Great Depression ka la dhihi jiray, maxaa loo yaqaanay magaca? طبعا su-aasha waxaad ka heli kartaa, waxaad ka dareemi kartaa jawaabta. Waxaa ku jira sanadkii, so waxaa la yidhahdaa the Dirty Thirties ayaa la yidhahdaa. Okay, haddii aad saas ku jawaabto waad saxan tahay. Su-aasha 20aad baan u gudbaynaa. The 3,000 and more nurses that served in the Royal Canadian Army Corps Were known as A, the Bluebirds, B, the White Angels. طبعا markii dagaalada ay socdeen oo dagaalka koowaad adduunka iyo labaad adduunka, dumar baa ka qayb qaatay. Marka waxaa lagaa rabaa, lagu weydiinayaa dadkaas oo dumarkaas nurseska ahaa aa lagaa rabaa inaad sheegto magaca loo yaqiinay. Waxaa loo yaqiinay the Bluebirds loo garanayay. Marka su-aalahan maanta halkaan inoogu egyihiin, insha Allahu tacaala. Haddii qaabkan aad ka hesheen, ila socodsiiya, insha Allahu tacaala. Sidaan ku wadaynaa. Waxaana insha Allah tacaala rajaynayaa inaan idiin soo dhammaystiro chapterada kale oo inoo hartay su-aalahooda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.